Afhayeenka guddiga 33da ah ayaa ka warbixiyay khasaaraha dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascanood. Afhayeenka guddiga 33da ah, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Falaalug, ayaa sheegay in dhinacooda uu dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascanood uu soo gaarsiiyey dhimasho, dhaawac iyo burbur dhismayaal. Waxa uu sheegay in dagaalkii shalay uu ahaa mid xoog leh, islamarkaana khasaaraha dhimashada dhankooda soo gaaray uusan badnayn, laakiin dhaawaca uu badan yahay. Dagaal xoog weyn ayuu ahaa, ilaa cadceed dhicii ayuu socday, khasaare badan ayuu geystay oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo burbur magaalo leh. Dhimashadu sidii dagaaladii hore uma badnayn, laakiin dhaawaca ayaa badan, ayuu yidhi Falaalug. Waxa uu sheegay in muddo 7 bilood ah uu dagaalku ka socdo magaalada Laascanood oo uu ka socdo goobo badan, sababtuna ay tahay militariga Somaliland oo xoog leh in lasoo dhoobay goobaha dagaalka. Waxa uu intaa ku daray in uu dagaalku socon doono haddii aysan Somaliland ciidankeeda la bixin. Mar la weydiiyey in iyagu ay qaadeen dagaalkii shalay, waxa uu kaga jawaabay in ay dantu biday in ay weerarkaasi qaadaan oo ay iska caabiyaan ciidamada Somaliland. Waxa uu mar kale sheegay in ay jiraan ciidamo Puntland leedahay oo jooga magaalada Laascanood.